Man United waa kooxda keliya ee horyaalka Ingiriiska ka socota een ilaa hadda laga badinin dhammaan tartamada Yurub ama European competitionska. Intaynaan u gudagelin, akhyaarta, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kastoo idiin tahay. Sidoo kale saaad u horumarisan YouTube-keenii, Alla idinkana ha idiin horumariyo. Mar kalean idiin mahad celinaya. Haddaynu ciyaarta usoo noqonno, 2011 ayaa ugu dambeysay Man United oo sagaal game oo xidhiidha aan European competitionska laga badin. Mar kale way samaysay Man United oo seasonka waa unbeaten dhanka Europa League-ga oo ka mid ah tartamada Yurub ama tartamada qaaradda Yurub. Si kastaba, Man United sagaal game oo dheeshay, sagaalkii game hal game oo laga badiyey kuma jiro. Horta calanka xagga iyadaa usido horyaalka Ingiriiska. Horyaalka Ingiriiska hal ciyaar oo ay badiyaan kooxaha Ingiriiska, hadday yihiin kuwa ku jira Conference League-ka, hadday yihiin kuwa ku jira Europa League-ga iyo hadday yihiin kuwa championka ku jiraba, hal game ay badiyaan ayaa ka xiga in si rasmiya loogu dhawaaqo in shan kooxood uga soo qayb galaan seasonka soo socda. Haddaba halkay dhibaatadu ka yara jirtaa waxa weeye, haddii Man United ay qaado Europa League-ga, kooxdii shanaad iyadaa cunaysa. Wararku saasay sheegayaan, xeerarku, in Man United ay markaa kasoo qeyb galayso Champions League seasonka dambe, waa haddii ay Europa League sanadkan qaado. Balse abaalmarinta midhkaa dheeriga ah waa la siinayaa, waxaana dhici karta in lix kooxood uga soo qeyb galaan kooxaha Ingiriiska UEFA Champions League. Si kastaba ishaynu ku haynaynaa taas. Caawa waxa baashaalay, marka Man United laga yimaado, Portugal ayaa isku laba rogaysay garoonkii Old Trafford. Ciyaartooydii Bortugiiska ahaa Bruno iyo Dalot ayaa afarta gool u kala dheliyey naadiga Man United oo afar ku badisay, kagana badisay Real Sociedad oo iyaduna 10 nin ku dheelaysay intii dambe ciyaarta, kadib markii red card ay qaateen. Si kastaba, Bruno Fernandes oo ahaa xidiga u shidnayd caawa ciyaartu oo hat-trick dhaliyey ama saddex gool dhaliyey, kolba saad u taqaano. Bruno wuxuu noqday ciyaartoyga ugu badan ee penalties dhaliya Europa League competitionska taariikhdiisa oo dhan. Sagaal penalty ayuu dhaliyey. Markaa waa the most one, waa ka ugu badan. Caawa waa dheelay ninkaasi. Pass accuracygiisu 80% buu ahaa. Sagaal pass wuxuu baasay final thirdka, waa sagaal pass, waa marka garoonka saddex meelood loo qaybiyo meesha saddexaad ee weliba dhanka Sociedad xigta. Sagaal halkaas final thirdka way adag tahay ciyaartoyda baasi kara, waayo ciyaartoydii kale way wada joogaan kooxda kale daafacoodii, waa mandiqadii kooxda kale. Marka inaad baasas noocaas oo kale aad tuurto ama sidaa u badan aad bay u adag tahay. Waxaa tuuri kara un master nin ah, waa Bruno. Bruno sidoo kale lix shoot buu laado, afar ka midi on target yihiin, afar create chanceska ama fursadaha uu abuuray, saddex dribble buu sameeyey ama gambin, saddex tackle buu sameeyey, laba block buu sameeyey, hat-trick goalsna waa dhaliyey. Bruno Fernandes 275 match oo u dheelay Man United, 94 ama 94 gool buu dhaliyey, 79 caawinoodna waa sameeyey, 173 gool ayuu ka qayb qaatay. Markaa Bruno Fernandes 275 uu u dheelayay markaa naadiga Man United. Waxaad dareemaysaa Bruno Fernandes inuu yahay laambada keliya iminka dhowrkii sane ugu dambeeyeyba u ifaysa ama u baxaysa, nalka keliya ee u daaran naadiga markaa Man United. European competitionska 49 match buu saftay, 39 gool buu ka qayb qaatay, markaa 19 gool iyo 20 assist ama 20 caawinood. Ninkan haddaba caawa la yaabay. Marka Bruno aynu halkaa dhigno, isaga Bruno warkiisu muran kuma jiro oo ninkaasi mar walba waa master. Bruno waa ciyaartoydan aaminsanahay weeyaan Bruno Fernandes. War qarankii Portugal, Allaha sahle, seasonkan World Cupka haddaanay meel fog gaadhin, weligood meel kale ma gaadhayaan. War meeshii kalena Vitinha iyobaa sii jooga dhexdii Paris Saint Germain, weerarkii kala daran oo Rafael Leao iyobaa hogaaminaya ragga, Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes waa shidan yihiin. Ilaa daafac dhan kasta Portugal waa ka dhisan yihiin. Meel kastay joogaanna ciyaartooyda Portugiisku waa muuqdaan. Ninka goolka afraad dhaliyana waa Diogo Dalot oo isaguna ka qayb qaatay markaa baadhigii ama bandhigii ay soo bandhigtay naadiga Man United oo markaa Real Sociedad ka badisay, 4-1 kaga badisay markaa gamekii ay wada dheeleen oo ahayd lugtii dambe, lugtii horena gool gool kusoo dhammaatay. Saasaana markaa quarter final ugu gudubtay markaa Man United. Ninkaan la yaabay Waa Dorgu kan yara la idhaahdo Dorgu, ma weerarba, ma daafacba, ma dhexba, anigu kala garan waaye. Ninkaa yara penalty waa sababay, mid kale waa sababi gaadhay. Cisaam Shuwaali baa ku waashay, almakiir alkhain almakiir buu ku waashay, waa khiyaamoole yarkani. Penaltiga uu ka sameynayay mandaqada uu isku soo dhex tuuraya 18 boxka, markuu gudaha yimaado wuu isa soo maqiiqaya. Orod hadday ti shoot malaa ilaa saddex shoot oo uu tuuray. Waxaad arkaysay hadalkiisii shalay inay dhab tahay, waayo gameka ka hor shirkii jaraa'id ee uu la qabtay markaa tababaraha wuxuu sheegayay inuu jecel yahay inuu aada wax u weeraro, goolo dhaliyo, balse shaqadiisa daafacna aanu dayicin. Labadaba waa isku hayay yarkaasi. Speed halkaasuu iska dhiga, waa ordaya, maxaan ku dhahdaa, mana baqayo oo ciyaartooyda gadaal soo eega ma ahaba. Kayari way ku heleen Man United. Dorgu hadduu san kusii socdo positionka waa xoreysanaya. Si kastaba Tottenham baa iyaguna badiyey oo iyaguna usoo gudbay markaa quarter finalka iyo Man United. Labadaasaa markaa kooxiya Ingiriiska marka England la joogo ama EPL la joogo, labadaasaa markaa u gudbay. Haddii UK ay noqotona waxaa soo gelaya ilaa Scotland oo Rangers ayaa iyaduna ku saddexa oo iyagu ka badiyey markaa caawa naadiga Fenerbahce. Fenerbahce Jose Mourinho watay. Fenerbahce waa Rangers 3-3 bay ciyaartooda ku dhamaatay labadii garoon. Markaa garoonka Fenerbahce baa 3-1 lagaga soo badiyey gamekii hore. Caawa Mourinho waa keeno, labuu keenay, 2-0. Markaa 3-3 bay noqotay, extra time baa lagu daray. Mourinho penalties baa laga diiday, run ahaantii waadaxa baa laga diiday, balse penaltieskii markay tagtay rikoodhayaashii markaa dhammaadka ayaa markaa ninkii la odhan jiray Tadic waa laga qabtay, rag waaweyn baa laga qabtay iyo saaxiibkiisii reer Man U ay isku ahaayeen Fred iyo ciyaartoy kaleo markaa Turkisha, saddexdaaba waa laga qabtay. Puntland goolwadeero Puntland la idhaaba ugu jira Rangers oo cadaabo penaltiesku ku xisaabtamaaba kaasi. Markaa Rangersna waa soo baxday. Bilbao baa iyaduna soo baxday oo Roma soo reebtay. Roma markaa red card caawa qaadatay. Lazio ayaa iyadu ciyaartii hore bay soo shaqaysato, iyaguna way soo baxeen. Markaa sideedda isugu soo baxay waa Tottenham oo ku dhacday markaa Frankfurt ay iswaajahayaan. Sidoo kale Frankfurt waxay soo karbaashtay Ajax Amsterdam oo aggregateka 6-2 ay kusoo kala dhammaysteen. Ciyaartii horena 2 gool, ciyaartan caawa ay wada dheeleenna 4-1 ayay ku dhamaatay oo lagu garaacay Ajax. Eintracht Frankfurt markaa Tottenham bay ku dhacday, halkaa game weyn baa kasoo socda. Man United iyaduna Lyon bay ku dhacday, halkaasna game weyn baa ka jira. Rangers iyo Bilbao gamekaasina kama dhaco. Lazio iyadu waa nasiib wanaagsanaatay mooyi, kuwa ay rasay ku noqon doonaane Bodø Glimt qaar la idhaahdo ayay ku dhaceeno Norwegiana ayay markaa iyagana ishelayaan. Sideedaasa markaa Europa Leaguei ishelayo isku soo baxay. Dhanka kale haddaynu eegno Conference Hall, Conference Hallkii Chelsea waa wacdaraynaysaa. Chelsea waa rabtaa koobkan, ama ha yaryaraadaan kooxaha jooga ama ha waaweynaadaane, way rabtaa. Waa saan hore idinku sheegay, Chelsea hadday qaado koob, sidaan hore idinku sheegay, xasuusnaada markaan yidhi Maresca ama tababaro Talyaani hadduu inta badan Chelsea qabsado, Chelsea waxoogaa waa guuleysataa. Seasonkan seasonkii hore way ka wanaagsan tahay, positionkii afraad ee horyaalkay joogtaa. Waxaana laga yaabaa inay ku dhamaysato. Hadday xataa ku dhamayso weyda ka shanaad timaado, Champions League waa kasoo qaybgelaysaa siday u badan tahay, oo shan kooxood baa uga soo qaybgelaya horyaalka Ingiriiska. Si kastaba Chelsea waa badisay iyaguna, goleber bay ku badiyeen, halka la idhaaba ayaa u dhaliyey Chelsea. Markaa waxay ku dhaceen iyagu Legia Warsaw ayay waajahayaan markaa quarter finalka. Betis ayaa iyaduna qaar Jagiellonia iyo wax la idhaahdo, Conference Hallka kooxiisu waa magacyo adagiini, ayaa markaa isku dhaceen. Markaa Real Betis iyaguna caawa afar bay ku badiyeen. Ninkii Antony waa qasaya. Ninkii Antony 10 game uu dheelay Real Betis, afar gool iyo saddex caawina, toddoba gool buu contribute gareey, uu ka qayb qaatay. Gool caawa waa dhaliyey, sidoo kale goolna waa ka caawiyey, isku ka caawiyey. Ninkii saas waa xushid ayaa la odhan jiray Antony. Real Betis iyaguna qoladaa yarar bay la ciyaarayaan. Fiorentina ayaa iyaduna soo baxday oo iyaduna markaa Chelsea qaar la idhaahdo ku dhacay. Sidoo kale Rapid Vienna iyo Djurgården labadaasina waa isku dhaceen. Marka halkaa saddex kooxood oo waaweyn unbaa muuqda oo isku haysta bahalkaa, waa Fiorentina, Chelsea iyo Real Betis. Saddexdaasunbaa. Rapid Vienna ma hawl yara, laakiin saddexdaas ayuunbaa ilaa hadda cadcad oo ugu waaweyn, saddexdaasunbaana midkood qaadaya siday u badan tahay. Dhanka kalena Europa Leaguena maba kala dhacaanba, Bodø Glimt mooyaane inta kale maba kala dhacaanba. Waa Lazio, waa Bilbao, waa Rangers, waa Lyon, waa Man United, waa Tottenham, waa Eintracht Frankfurt, ma kala dhacaan run ahaantii.
Europa League xamaasad badan baa ka jirta. Dhankaa kalena kolley finalka dee hadday finalka isugu yimaadaan Chelsea Fiorentina oo kale ama Chelsea Betis oo kale, saas oo kale ay dhacdo, wuxuu noqonayaa game isaga laftiisu xamaasad badan ayuu noqonayaa run ahaantii. Waxa intaa raacda dhankii Talyaaniga, saddex kooxood oo markaa maryo bluedii baa noo shidanba sanadkan, maryihii cascasaa waa laga yimi. Roma ugu dambeysay, kooxihii dareyska cas ku ciyaari jiray horyaalka Talyaaniga, Roma ugu dambeyso way macasalaameysay. Dhankan Lazio ordeysa Europa League, dhanka kale Fiorentina oo iyaduna waa bluegaasune ayaa ordeysa, xaggii kale Inter oo magacoodaba Nerazzurri la yidhaahdo, iyaguna bluesa ayaa ordaya. Waynu eegi doonaa waxay la yimaadaan. Seasonadii hore finalada waa imanayeen oo waa joogeen, weliba Conferenceka Europa League waabay qaadeenba Europa League. Si kastaba, warka ugu weyn een caawa idiin wada isaguna waxa weeyaan waa ninkii Arnold. Arnold waxay sheegeen saxaafadahoo dhami inuu heshiis afka a la galay kooxda Real Madrid. Siduu sheegay markaa Fabrizio Romano, wuxuu leeyahy caqdi saxa ama heshiis saxa bay usoo bandhigeen, si saxa ugu soo bandhigeen markaa oo direct ah Arnold. Arnold waxaa laga yaabaa inuu heshiiska aanu diidin siday u badan tahay. Waxoogaa waxaad moodaa Arnold inuu kooxdii ka niyad jabsan yahay. Maxamed Salaax bay isdileen almiitada, sidaynu soo aragnay ama wararka ku aragnay, almiitadii ugu dambeysay wada qaataan markaa kooxda Liverpool. Ninkii Arnold ahaa waa kasii jeedaa, waana ka dhaawacmay weliba oo ma dheelayo finalka Carabao Cupka, ma dheeli doono. Si kastaba, saddex nin bay saxaafadda Ingiriisku qorayaan inay yihiin gamekii ugu dambeeyey la arka Champions League iyagoo funaanada Liverpool ku dheelaya. Waa saddexda dee ragga ugu waaweynba meesha hayo, waa Virgil van Dijk kabtanka, iyo sidoo kale Arnold, iyo sidoo kale Mo Salah. Saddexdaba heshiiskoodu waa dhanye. Kii loogu daray loo cusboonaysiinayo ma sheegin, laakiin waxay u badantay saddexduba inay macasalaameynayaan qalcadda Anfield ama Welcome to Hill. Si kastaba, taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin iyaguna, hadday tagaan iyo hadday joogaanba, naadiga iyaga Liverpool, you will never walk alone. Intaasuu nagaga dhan tahay markaa warkii maanta sportska intii ugu waaweyneyd. Asxaabta, subscribe-kii waad meel fog baad gaadhsiiseen, intaasaabaan idinka mahad celinaya. Nin qanaaco dhow baan ahay, intaasaaban anigu ku qanacsanahay. Haddaanaan idin odhanba intaa ku joojiya, waa way fiican tahay, in yar sii wado, 100-ka kee uun gaadhsiiya halkaa biladii aynu soo dhignay. Salaamullaahi calaykum.